Aayaddan Alle subxaana wa tacaala dadku siday noqon doonaan qiyaamaha saddex buu u qeybiyey. Kadibna wuxuu ka warramay Alle subxaana wa tacaala waxa kugu haraysan ayuu su'aalo kaa weydiinayaa, inaad ku tadaburto, ku tafakurtaa loo baahan yahay. Aayaddan suuraddu wuxuu ku dhameeyey Alle subxaana wa tacaala intii uu ku bilaabay idaa waqacat ilwaaqica, marka ay dhacdo tii dhacaysay, laysa liwaqacatiha kaadiba, dhicitaanka ay maalintaa dhacayso waa qiyaamahe, naf beenin ma jirto. Khaafidatu raafica, maalinta qiyaamo waa mid dadka qaarna kor u qaadi, sida mufasiriinta qaar ay yidhaahdeen, qaarna hoos bay u dhigaysaa. Macnuhu waxa weeye dadku qaarkoodna kuwii marka horeba hooseeyey oo waxa adduunka loo arkayay dad hoose inay yihiin, maalintaa kor bay u qaadaysaa oo waa faraxsan yihiin. In aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Wax cabsi ah korkooda ma ahaanin, wax murug ah korkooda ma ahaanin. Kuwaas Alle subxaana wa tacaala loo arkayay inay hooseeyaan ee bini aadamka kale u arkayeen, Alle subxaana wa tacaala kor buu u qaadayaa. Kuwii munaafiqiinta ahaa oo dadku ay u arkayeen dad sareeye ah, madaxda loo malaynayay dadka inay diinta uga horeeyaan, loo malaynaya dadka ugu wanaagsan inay yihiin oo ama xoolaha leh, kuwaasi yowma alqiyaama waxaa weye qiyaamaha hoos bay u dhigaysaa, khaafidatun raafica. Alle subxaana wa tacaala kadib wuxuu ka waramay adduunkan suu noqon doono iyo dhulgariirka dhici doono iyo samaawaadka maxaa ku dhici doono. Alle subxaana wa tacaala saddex buu u qaybiyey: asxaabu almaymana iyo asxaabu almash'ama iyo kuwa saabiqiin ah. Waxa weeye saabiqiinta horeeyo waa kuwii hormaray, ambiyada ka mid ah, shuhadada ka mid ah, kuwii hore wanaagsanaa oo aada u wanaagsanaaba ka mid ah. Kuwaas Alle subxaana wa tacaala kuwo hormaray weeye. Ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwii la soo dhoweeyey wey kuwaas. Waxaa ku tusinaysaa Alle subxaana wa tacaala ma oran mutaqaribuun, kuwo ayaga isdhoweynayo ama camalkooda ku helay dhowaanshahaas ma aha, waa kuwo la soo dhoweeye oo dhowaanshahaas waxay ku heleen fadli min Allahi subxaana wa tacaala ayay ku heleen. Alle subxaana wa tacaala kuwaas qayb buu ka dhigay, waayo jannada way kala hoose, darajooyin bay kala leedahay, sida naarta ay u leedahay darakaat oo ilaa hoos ah, munaafiqiintuna ay ugu dambeeyaan. Asxaabulyamiin baa ku xigo, kuwii midigta ah, waa muslimiintii iyo mu'miniintii wanaagsanaa, dembiga waaweyn iska ilaaliyey, dunuub yar ka dhacday laakiin mar kastaba istikfaarka ku dadaalayay, towbadana ku dadaalayay. Kuwaasi asxaabulyamiin weeye, caqiidadooda waa mid sugan. Alle subxaana wa tacaala kuwaasna janno u ballanqaaday. Asxaabu shimaali baa soo haray, kuwii bidixda u saaxiibka ahaa, kuwaasna waa ahlunaar, munaafiqiintii iyo gaaladii baa ka mid ah. Saddexdaas ayaa loo kala qaybsamaa. Kadib Alle subxaana wa tacaala qayb kasto wixii ay lahaayeen buu sheegay. Asxaabu lyamiin fii sidrin makhduudin watalxin manduudin wadillin mamduudin wamaa'in maskuubin wafaakahatin kaiira laa maqtuucatin walaa mamnuucatin wafurushin marfuuca ina ansha'naahuna insha'a. Intaasoo dhan bu Alle subxaana wa tacaala u sheegay, beerihii iyo barwaaqadii iyo guryihii iyo dumarkii iyo khayrkii iyo wax kastoo wanaagsan Alle subxaana wa tacaala wuu sheegay. Asxaabu shimaal waxay ku sugan yihiin Alla wuu sheegay, fii samuumin waxamiimin wadillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Alle subxaana wa tacaala hooga ay ku jiraan iyo cadaabka iyo kulka iyo harka qiiqa badan, waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala iskugu geeyey uu ku sheegay suuradda. Kadib Alle subxaana wa tacaala wuxuu yihi: afara'aytum maa tumnuun, war bal ka warama waxaad tuuraysaan oo biyihiina ah markaad u galmoonaysaan xaasaskiina, biyaha idinga soo baxayo, biyahaas ma idinkaa abuuray? War cunugan abuurmayo ma awooddiinuu ku yimid? Waa maya. Kadib Alle subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: eeg, afara'aytum maa taxruhuun, waxaad beeranaysaan bal ka warama, ma idinka waxaad waxa weeye waxaad ku beeranaysaan ma idinkaa beerteen mise idinka ma beerin? Kadibna wuxuu Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: war biyaha eega, biyaha aad cabaysaan oo aad ka maarmi leedihiin, ma idinka soo dejiye mise Alle subxaana wa tacaala soo dejiyey? Kadibna dabka eega buu leeyahay, afara'aytum annaara alatii tuuruun, bal dabka idinku aad wax ku shidanaysaan oo wax ku qabsanaysaan oo waxa weeye camalkiina aad ku samaysanaysaan iyo kuwa safraayo iyo kuwa degan dheriga aad saaranaysaan, ma idinkaa dabkaa shiday? Ma idinkaa abuuray geedaha ama qoryaha ama dhuxusha lagu shidaayo waxa weye dabka, mise waxa weye annagaa waxa weye beeraha waxa weye ama geedaha abuurnay? Alle subxaana wa tacaala wuuna weydiinayaa. Kadib Alle subxaana wa tacaala qur'aanku ka hadla: inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almutaharuun. Ayuu qur'aanka in la taabanayna ilaa kuwa mutahariinta ah. Mufasiriintu aqwaal badan bay ka leedahayoo waxa weeye malaa'igta ayaa loo badinayaa, laakiin wuxuu ku soo gebagabeeyey Alle subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay oo ah: faama in kana min almuqarabiin.
Rawxun warayxaanun wajannatu naciim. Saddexdii aan soo sheegnay markay dhimanayaan oo waxa weeye naftu timaado, falawlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun, markaas aad arkaysaan dadku waa saddex. Hadduu ahaa mid muqarab oo la soo dhoweeyey oo saabiqiin ah, farawxun warayxaanun wajannatu naciim, janna u sugnaatay iyo khayr iyo barwaaqo. Hadduu ahaa min asxaabi alyamiini fasalaamun laka, nabadgelyo korkaada ha ahaato, oo waxa weeye waa la soo dhoweynayana xaggaa salaan uga timid. Hadduu ahaa kuwa beeniyey oo lunsanaa oo daalimiinta ahaa, ayaguna kuwaasi waxaa u sugnaaday hoog, fii samuumin waxamiim wadillin min yaxmuum. Ayagana waxaa u sugnaaday waxaa weeye hoog baa u sugnaaday iyo waxaa u sugnaaday shar badan. Kuwaasna waxaa weeye waxay ku sugan yihiin naarta. Intaasaa loo kala baxaya adduunka. Ikhwati fillah, qofkii shaqaysanaya hadda ha shaqaysto. Maantay waa camal, beri waa xisaab.